Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad, meel walbay joogto, waa salaamayaa. Waa musharaxii shilinku reebay, ninkii Shiina Culay ahaa. Waa ogtihiinoo odaygu tusbaxa hadduu sito, ama dowladuu dhisayaa ama kuwuu duminayaa. Yaa tusbaxaas abaalku igu leeyahay waa ini Farmaajo meeshaan ka dhisay, bahalkaasaan ku dhisay ini Farmaajo, saan saa ugu rogayay waagii doorashada. Hadda caawa waxba dumin mayne, dowlad baan dhisaynaa. Waxa weeye wax dumintu khayrba ma leh, in wax la dhiso baa ka muhiimsan. Waxaan idiin sheegayaa oo ummadda Soomaaliyeed oo halka igaga xiran aan u sheegayaa, reerkii ahaa Dhulbahante iyo reerkii Warsangeli ahaa in wada hadal fiicani u socdo, inay haddii Allaha idan kale u ogolaado sida qorshuhu yahay, ya haddaan Majeerteen iyo Isaaq waxa weeye aanay ku galgalan, waxay la tahay qori faraar la iskaga qaban doonaane. Maamul goboleed baa meel fiican u maraya, halkaa maamul goboleed bay dhisayaan insha Allahu tacaala. Kartideedii, dadnimadeedii, dalkeedii, dadkeedii, dowladnimadeedii intaba waa hayaan. Waagii hore waxa weeye isfaham la-aan iska yar baa iska jirtay. Waxaa la yidhi guura raaca iyo carruurtu isma arkaan, laakiin waa loo kala sheekeeyaa. Dhulbahantiya Warsangeli waa hore wax wada dhisan lahaayeena, laba subaac baa xagga waxa weeye kaga, midna xagga kaga jira, midna xagga kaga jira, waa garanaysaa. Waxaa la yidhi geel laba midigle maa dheelmay oo dhinaca kan kaga dhuftay oo dhinacan kaga dhuftay, dhinacna uma bad qabo. Dhinaca kana Somaliland baa kaga dhufanaysay, dhinaca kana Puntland baa kaga dhufanaysay. Marka waa laba subac weeye, maxaa dadka goojo dhiigaba kuma duulayso. Marka alxamdulilah, nasri fiican baa Alla hadda keenay, talada iyo tawfiiqdana labadaa reer hadda Alla waa waafajiyey. Waxaan rabaa inaan halka xog waafiya aan idinka siiyo. Warkaan halka la fadhiyaa kaftan iyo dheeldheel iyo waxaa maaha. Waxa weeye nin weyn iyo umushuna isku si waxuma sheegto, se wuxuu ogyihin waxuma sheegaan. Saa wuxuu ogahay idiin wada sheegi mayo, laakiin waa idiin taataabanayaa, waana hubaa inaad ku qanci doontaan oo dee intaasiba ay tahay in waxa weeye aa idinku sii wadan kartaan. Waxaan rabaa waxa weeye Warsangeli Dhulbahanta wadatashi badan baa u socda. Arrintii Dhoobo Daareed oo hadda dhacday, arrintaas maamulkani waa ka horreeyey, shaqo kuma leh. Laakiin arrintani waxbay soo fududaysay oo waxay soo fududaystay nimankaa Warsangeli baa la afgaran la'ah, oo waxa weeye Majeerteen uu waxa weeye hadba laxan ciyaal isaga saarayay. Isku bah baynu nahay, Puntland baynu wada leenahay, ma kala maarano. Habar Bulo la yidhahdo miyaa la mise Qandhicil baa ina wada dhashay, laxan baas bay u garaacayeen. Iyagaa la afgaran la'aa oo reerkaa iyo Puntland ka lushay. Dhulbahanta dhowr iyo toban sano ka tashaday oo maamul samaystay oo kufay oo kacay oo jabhado samaystay. Markuu arkay dhowr iyo toban sano ka hor, 2007kiibuu sidaa ugu eegay Puntland, doorobiin ugu eegay, yaa saasuu u kala dilaacayay, mise yaa jifi baa halkaa u fadhida Puntland. Markaasuu yidhi: "Warta waxaa kaagama soo socdaane, dalna kuu dhicin mayso, horumarna kuu keeni mayse, maamul samayso." Waa samaysteen. Nin tashaday ma tabar yara yeelkadeede. Waxa weeye dee laba qaaba qowseen bay galeen, qaaba qowseen bay galeen. Waxa weye xaggana Puntland baa ka riixday, xaggana Somaliland baa ka riixday. Dastuur baas baa la qoray oo waxa weeye iyo nidaam federaal oo aan isaga laftigiisu aan dhammaystirnayn baa loo adeegsaday. Shuruudihii ma buuxin baa layidhi. Maanta marka arrinta Dhoobo waxay keentay Warsangeligii inuu baraarugo oo isagii Dhulbahantii uu kasii jeeday uu hadda usoo jeedsado oo dhaho: "War walaalayaalow, war waxaa aragteen, masiibadaa aragteen, yaa waxay haddaanu aragnaye, waar Puntlandtii lalahaa waa la wada leeyahay, ya oo aanu ku seexanaynay, ya nin abeesa barkaday bay nagu noqotayoo annagiibayba qacda naga gurtay. Marka haddaanu diyaar nahaye walaalayaal, waxaa idinla dhisanaynaa." Dhulbahanteena de waxaa la yidhi: "Walaalayaal, welcome. 10 sanaa idin baryaynay, idin daba joognay. Annaga waxa weeye haddaa maalintii wax nala bilaabi lahaydeen, maanta Puntland taasina Hirshabeelle noqon lahayd, ya inaguna markaynu u gaabano Galmudug baynu halkaa ka dhisan lahay." Ile Puntland ma ogtahay waa hadda lix gobol iyo waxbay sheeganaysaa, ma ogtahay? Marka laga jaro xero Dhulbahantiyo xero Warsangeli laga jaro, waa laba gobol waaye. Marka waa Hirshabeelle, Hirshabeelle waa laba gobol, waa Hirshabeelle soo baxaysaa, adigu Hirshabeelle bay soo baxaysaa. Marka arrintaas hadda meel fiican bay maraysaa, reerkaasi fursado fiican bay haystaan. Waa marka ugu horreysa labada gobol bay leeyihiin iyo degmada Buuhoodle, gobolkan Cayl la yidhaahdo. Goboladii marka waxaan ka hadlayaa dowladda Siyaad Barre ka dhacday, goboladii dambe oo Puntland bixisayna afar waxay leeyihiin, afar gobol bay leeyihiin: Cayn iyo Sool, Sanaag iyo Highland bay leeyihiin.
Haddii tii Siyaad Barre laga raacayana, laba gobol iyo gobolka Buuhoodle wuxuu ga soo go'ayo, gobolkaa la yidhaahdo Tog Dheer oo Caynab uga soo go'ayso, haddii la yidhahdo 90-ga ha loo celiyaan ka hadlaya bay leeyihiin. Dastuurka kan dhiganba orod bay ku buuxinayaan. Warkaa hala sheergareeyo, hala sii sheergareeyo. Ummadda Soomaaliyeed faa'iido badan baa ugu jirta, waa idin sharaxi doonaa. Reerkaa, labadaa reer, maamulka ay dhisanayaan, ummadda Soomaaliyeed inay taageerto faa'iido weyn baa ku jirta. Soomaalinimaduba halkaasay ka dhowdahay, Soomaalinimaduba halkaasay ka dhiman weyday. Marka dastuurkii waa buuxinayaan oo Khaatumo berigii wixii lagu gaday, lagu dagay oo ahaa dastuur ma buuxin, hal reer baa tihiin, hal gobol baa tihiin. Hadda laba gobol iyo hidhidhi bay noqonaysaa. Galmudug waa gobol iyo bar, waa la socotaan. Kuwa kan waaba laba gobol iyo degmo daalac, waxbaaba la socdaba. Dastuura kana loox maxfuuda maaha. Dadka intii isqaadan karta waa israacaysa. Dadka in dad san kale iskaga tolo yaa wixii laba gobol ku qoray iyo bar waa edab darnaayeen. Dadka intii isqaadan karta, haddii shan isqaadan karto iyo haddii gobol isqaadan karaba iyo haddii laba isqaadan kartaba, saasay ahayd. Insha Allahu tacaala dastuurkana ilaa hadda rasmi maaha e waa ku doodaynaa marka la samaynayo. Waar Banaadirna state ha laga dhigo, ya waa in laga dhigo. Banaadir waa isbixin kartaa. Waxyaabaha dastuurka qodobada ka qaloocan bay ka mid tahay, qodobada ka qaloocan bay ka mid tahay, sababtoo ah Banaadir gobollo dhan, maamul goboleedyo dhan bay ka dad badan tahay, ka dhaqaalo badan tahay, ka maxaan ku rahdaay. Marka waa isbixin kartaa. Kuwa aan isbixin karin baa jira oo taayirada oo daawaa ku soconaya, iyadu shaagay ku soconaysaa. Marka insha Allahu Banaadir statena waa dhismaysaa, halakana maamulkaasaa kasoo bixi doona. Labadaa reer haddii Ilahay idanka ka dhigo meel fiican baa waxu marayaan, waa arki doontaan. Shirweynay u ballameen, waa qabsan doonaan, ismadooda isugu imanaya. Cid hor istaagi karta male. Garow aan laga hor istaagi karin, Hargeysaan laga hor istaagi karin. Hadday iyagu Garowe ay dhulkoodii dhisteen, Puntland markii la dhisay gobollo badan baa lagu dhisay, dad badan oo tolaa u tegay, laakiin dheeftii halkaa ka soo baxday waxay noqotay wax hal jifo leedahay. Dhibtiina waxay noqotay wax ummadda reer Puntland oo dhan dhakada laga saaray. Somaliland kadalik, maanta reer Sheekh Xisaab iyagii baaba isku dulmanba, iyagii baa waxaa loo baahan yahay in la kala gaaro oo wax loo qaybiyo. Waxay Warsangeliyo Dhulbahantay maanta usoo sariirtaan maba taallaba. Iyagiibaa maanta waa la socotaa, shan jabhadood bay maraysaa. Samaroona xataa hadda ku dhawaaqday. Samaroon goormay kacdaa? Last minute, waa goorta ugu dambaysa. Siyaad Barre hadda kahor u tagtay moogta. Siyaad Barre waxaa la yidhi waryaa inaa issue waa gala maaha. Marka Samaroon oo dadkii qalinka sitay ahaa oo wax baranayay oo jaamacaddii Camuud iyo waxyaabaha ku mashquulsanaa oo maanta qori qaaday, waxay arkeen wax yar maaha. Waxay arkeen waxa weeye wax yar maaha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa laba faa'iido baa idinku jira inaad taageertaan maamul goboleedka. Reer Muqdisho ama Hawiyana faa'iido saddexaadoo iyaga u gaara ugu jirta. Haddaan ku horeeyo faa'iidada Hawiyo iyo reer Banaadir ugu jirta, waxa weeye de Banaadir State baa orod ku soconaya, orod ku soconaya. Ya Daaroodow, saddex baa maraysaan, saddex nooga dhiga. Xisaabta miiskaa la keenaya moogta. Daaroodow adeer, saddex baa maraysaan, annagana saddex nooga dhiga. Banaadir cid ka hadli doonta oo muran gelin doonta ma jirto. Marka ma waxa kale leeyahay waa la xiray dastuurkii, waa la xiray dastuurka. Ma kitaab baa, ma xadiisya, ma xirmanayo. Wixii baa jabaya oo furmaya. Awalba dad baa xisaabta khaldan, Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo waxyaabihii meelaha Soomaaliya lagu dagay oo xisaabtu ka khaldantay oo ka qalocatay bay ka mid tahay. Marka Hawiye dantaasa ugu jirta inuu dada ka taageero, iyagana waa la taageeraya. Waa codka waxa weeye, waana logic bay noqonaysaa. Hawiye ma aqbali karayo, cadaaladuna kuma jirto saddex state oo Daarooda ya. Inkastoo de statedada kaleba Hawiye wax ka degan yihiin, kanba waxbay Fiqishini maamulkan cusub oo Dhulbaanta iyo Warsangeli dhisanayo, Hawiye waa ku jiraa. Fiqishini baa joogta oo dhul badan degan oo maxaan ku dhahdaa dad waxgala ah. Marka iyagu way ku jiraan. Galmudug maamulkan la yidhahdo iisoo qabo, Jubbaland danus bay ka yihiin, aad bay u joogaan, waa la socotaan, halkana way ku joogaan. Marka waxa weeye waa ma iyaga faa'iidadaasa ugu jirta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maamulka ka shaqeeyaan baan rajaynaynaa. Waxa weeye iyagana waa lala shaqaynaya, waxbaa la kala bedeshaa siyaasadda, waxaa kala wax kala bedel weeye. Taas waa faa'iidada ugu jirta iyaga gaarka u ah. Labada faa'iido Soomaaliya o dhan ugu jirta waxa weeye, Somaliland tan waa goosanay, waa goosanay, waa goosanay ku haysaa, bariday dhulka ku dhufanaysaa. Maxay la goosataa? Ma Isaaq baa goosanaya? Labadaa gobol oo ay ka lushaan Warsangeliyo Dhulbaanta qurxinayay. Marka iyagii waxa weeye laga siibo ya qabiil meel taagan qayaxan. Haddaba waa qabiil qayaxan, laakiin iyagiiba waa isdadayaan. Qof roob ku jiro isdadaya, maarata roob ka da'ayo, Warsangeli Dhulbaanta isku dadayaan moogta. Marka laga xayuubiyo qabiil meel taagan, waxa weeye goosashadaa iyo hanala hadlo iyo laba qaran baan ahayn iyo lixdankiibaa Ingiriis xornimo ka qaadanayo, Markaasaa u damaynaysa lafahooda inay wax u doontaan, iyagu state u doontaan, yaa lafahooda inay state u doontaan. Hadday sarrifi karinaana laba state ay doontaan, yaa bay dantu ku kalifaysaa. Hadday sarrifi karaan, dantuna saas ugu jirtaa oo lafahooda ibixi hooyo ibixi ay noqoto. Taas waa faa'iido. Nimanaka Puntland jooga oo Garowe fadhiya oo Soomaali ka dhaqaaqi la'dahay, yaa oo xariggii Soomaali saa u xirto, saa u gundhinaya, iyagana baridaa dhulka loogu dhufanaya. Waxaa loogu dhufanayaa Puntland tani waa qaran qaran ku nool weeye, qaran qaran ka hoos baxay weeye. Waa toddoba gobol adduun aan israaci karin bay dhakada iska saareen, adduun aan israaci karin bay dhakada iska saareen. Marka Warsangeli Dhulbahante marka laga jaro, Hirshabelle soo baxaysaa. Cadka Hirshabelle loo tuura, iyagana loo tuuraya. Firig firig firig, xaggee u firfirglaynaya? Lababa intaasaa haystaa baa laleeyahay, intaasaa haystaa hadda. Laakiinse nimankii waa dee dal dal ka baxay wey. Adduun oo dhan bay isku qaadeen, adduun oo dhan bay isku soo ursadeen. Iyagana waa laga raysanayaa, cagtay dhigayaan. Waxa weeye Waare intaa uu doono in lamid ay dooni doonaan. Hadda waxa weye dastuur beena oo ay qorteen oo ay ugu qoran tahay, yaa inta qaran Soomaaliyeed la helayo sidii dowlad madax bannaan baan u dhaqmaynaa. Waxaasaa fashilmaya. Marka Soomaaliya labadaa faa'iida aynu ku jirtaa. Nimankaana baridaa, nimankaa waqooyina baridaa dhulka loogu dhufanayaa. Goosashada tan iyo calankan iyo maalintaasaa u damaynaysa, riyadaa waa baabi'aysa. Puntlandna waxa weeye iimaanakan ka tegay baa kusoo noqonaya, cagtee dhulka dhigaysa. Ayaa Hirshabelle intaa, Galmudug Xaaf intaa uu doonayo doonaysaa, sababtoo ah intaa xaafaysto bay haysanaysaa, intaa waa rahaysto bay haysanaysaa. Wixii ka badnaa oo ay doonayeen dadkaa aysan waxba u qaban oo iska sheegan jireen baa meesha ka baxaya. Hadda super state weeye Puntland, laakiin marka labadaa reer laga jaro, laba mini state baa soo baxaya. Waxa weye Warsangeli maanta insha Allahu tacaala Midnima State, Midnima State inaan u bixinaan jecelnahay. Magacaa hadhow yaan layga qaadan, anaa caawa ku dhawaaqay. Midnima State baa loo bixin doonaa ama Sansol, Sansol, Sanaagoo san laga soo jaray iyo Sool, Sansol. Labadaa magac anaa ku fikiray, Midnimo State iyo Sansol. Waa laga tashan doonaa. Haddii magacyo ka qurux badan la keenana miiskaa lasoo bahalkeynayaa. Marka magacyada ayaan layga dhicin, hana la ii share gareeyo, hana yaan la Midnimo State ama Sansol. Odaygu dhinaca Waale Liibaan calankaa Soomaaliyeed saa uu u qaatay magaca, magacyada inaan u qaataan doonaya insha Allahu tacaala. Cimrigayga inta ka harsan Dhulbahanti Warsangeli ku maalo. Ninkii magaca inii bixiyey, ya Midnimo State ama Sansol ya inii bixiyey. San Sool, Hir Shabeelle waa labadii gobol oo Hir oo Hiiraan laga soo jaray iyo Shabeelle, waa Hir Shabeelle. Galmudug waxa weeye waa Galguduud oo gal laga soo jaray iyo Mudug, Galmudug. San Sool weliba waxaan jecelahay naqshada Hawiye in la raaco oo Hawiye Majeerteena kan iyo Isaaqa kan laalaala tan iyo isteeda kan iyo laga gudbo. Anu taasaan jecelahay weliba San Sool in la qaato muunada Hawiye. Hawiye iyagaa Soomaalinimo u dhow, iyagaa Soomaaliya ka dhiman laadahay. Saasaan weliba jecelahay Sansol. War magacaa ma layla qaatay? Hala sii sheergaro. Sansol, ya Sansol oo magaca Ingiriiska gaalada xataa ku adkaan mayo, waa ku dhawaaqayaan moogta. Sansol waa isqaadanaysaa ama maxaan ku Midnimo State, Midnimo State. Inkastoo Midnimo State xoogaa muunada labadaa reer leeyahay, state iyo land iyo waxaa iyagaa loo nacay, iyagaa loo nacay. Hawiye maalintuu ka tashaday rag bay ahaayeen. Waddada inaan qaadnaan jecelahay. Marka laba mini state baa soo baxaya. Puntland hadda waa super state wey, super state waxa weeye waa cirkaas maraysaa, super state wey. Laba mini state baa soo baxaya. Marka Isaaq ha qayqayliyo, Muuse meelihiisa ha ka hadlo, caaraa nagaga filan oo nagaga gudban. Wixiisa ha iska qayliyo, dhulkan ma goosanayso iyo ma goosanayso iyo maanta isagay ka shidan tahay, isagu naf male, iska sidaa, isaga iska sidaa, meel walba kaga shidan tahay. Nimanka Majeertoon oo Puntland jooga oo dadka ay tolka yihiin, iyaga si sareexalaa loola hadlaya, intooda caqligalena waa og tahay. Waxa weeye Puntland waddadaa kama degto, hadday ka degteen xaggaasi ka aada. Carro Sool oo carro Dhulbahantay inay wax ka kharibto maayo, waxba uma kordhin. Wax allaale iyo wax u kordhisay ma jirto. Haddaa la hadashoo tidhaahdo, "War Dhulbahante maxaa wax loogu qaban waaye? Dhulbahante cashuur buu bixiyaa, ma dhulkoodii baa la hayaa?" bay ku leeyihin. War Dhulbahante dhul lagama qabsane, dhulkaa Majeerteen iyo Puntland baa laga qabsaday. Dhulbahanta waagii uu dhulkiisa ku noolaa dhulkiisa waa ilaashanayey, isagoo aan dekadna lacag ka helayn, dowladna ahayn, shaar qabiil buu ku ilaashanayay. Hal taako, hal inji weligeed lama soo riixin. Maalintii aad tidhaahdeen dowlad baan noqonaynaa oo dowladda samayseen oo ciidamadii la wareejiyey oo dhulkii laydinku wareejiyey, maalintaas baa mas-uuliyaddu iyaga ka wareegto, idinka idinku wareegtay. Waa dayacdeen tiinii. Markaad dayacdeen oo Gaalkacyo wiil Riyaalo ka yimi, maxaan ku dhahdaa, Awdal uu idiin dowladeeyo idinka saaray oo baa guuldarradu waxaa la yidhi 100 aabbay leedahay, ya guushuna hal aabbay leedahay. Baa Dhulbahanta iyagaa dhabar jabiyey. Waa been wey, waa been. Waa waxaa waxyaabaha hadallada idhiba bay ka mid tahay. Dhulbahanta shalay dhulkaa waa ku noolaa, dhulkiisa qarniyo qarniyo buu joogay, weligood inji lagama qaadin. Dhulbahanta markuu isdhigtay Oo mas-uuliyaddii aa kala wareegteen oo Daraawiish baan samaynaynaa, yaa huf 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 huf, xoogaagii la dhistay aa Muqdisho ku weerarteen, Muqdisho ku aadeen, baa dhulkaasi gacanta ka baxay. Marka cara Dhulbahanta gacanba kuma hayaan, gacanba kuma hayaanba. Inay soo dhiciyaanna ma rabaan. Dadaal kasta oo la galo oo dhulkaa laysdhaho lagu xoreeyo, iyagaa araxda ka jabiya. Taleex waxay u dambaysay Tukaraq mayd maxaa u dambeeyey kaa lasii shido maalintii dhowto Taleex halka Tukaraq halkaas laysugu geeyey oo Wagardhac timi oo Mareexaan yimi oo Soomaaliya oo dhami timi oo soo istaagtay oo maalintiisa Muuse afuufa laysyidhi. Ya waa la socotaan, waa la socotaan. Garowe shirarkii jaraa'idoo ka dhacaya, reer Nugaaleedo yaan dagaalayni gelin, annaga naga daaya, haddii dagaal ku ballaarto Garowe kasoo dhacaysaa. Waa Garowe iyo Gaalkacyo intaas u jooga. Waa dad aan aragtidooda vision meel fog wax ka arkayn. Ninkaa Muuse Biixaa jabhad kasta ha ahaado, jamhuuriyad buu habeenka ku seexdaa, aragtidiisaa meel dheer ah, aragtidiisaa meel dheer ah. Dadaal kasta iyagaa dhabar jibiya. Waxa weeye dowladnimadii lagu heshiiyey waa ku ciyaareen. Ciidan qaran inay dhisaan ma ogola. Muuse muxuu meesha ku joogaa? Ciidan buu dhistay, ciidan isku dhifa isku dhafa buu dhistay. Iyaga ka yimaadaa 10-ka tiknika ah oo laysu geeyo oo lagu tiiriyo tacbeelo, maalinta la dhaho xilkaa ka degaysaa buu horey ula cararaa oo reerkiisa ku hubaya. Markaasi hadhow reerayhii kale isku laayaan oo dhibta ka dhalata waxa weeye hadhowdii dhiig badan ku daata oo la sixilaya. Marka Ma Jeerteen cara Dhulbaanta muxuuba qabtaaba, muxuuba wax Puntland qabataaba? Puntland maba gacanba kuma hayso. Inay soo dhiciyaan oo xoreynta iyo dadaalka ka qayb qaataan ma rabaan. Xero Warsangeli waddo Warsangeli waddaa lagu seexinaya, waddaa laydiin wadaa, wadda markay Warsangeli caroodaanba waddaa idiin socota, laami baa laydiin samaynayaa. 6 sano baa arrintaa lagu seexinayay, waddadu si fiican bay u socotay. Laakiinse Warsangeli hadda xaqiiqa waxaa u noqotay waddada Warsangeli, waddada Puntland inaysan dhisayne, nin Gaas la yidhahdo waddada uu dhisaayay. Ninkii markuu meesha ka baxay, waddadii meesha ka baxday. Gaas markuu ka baxay maalintii baa ugu dambeysay. Waddada Puntland ba ma dhisayna. Ninkaa Gaas mareer ayeeyo u yihiin ilmaha reer sheer gareeya waxay u yihiin garan mayno. Maalintiiba meesha ka baxday, maalintiiba Gaas waddadii maxaa ku dhahay meesha ka baxday. Marka Deni lacagtii u taalay buu cunay. Haddii loo togolay war lacagtii curaarta ahayd oo waddada loo qabanayay meeday? Mushaharaad baa iskaga bixiyay buu yidhi. Sidiiba waddadii u taagan tahay. Warsangeli wuxuu ku eexaysto u qabanaya maanta ma jirto. Askar baan qarameeyey, askarta $70 aan la helin baa siisaan sanadka marka la joogo, 2 bilood aa siisaan, 8 biloodna ay saa uga samraan. Dowladda federaalka oo $270 oo itusoo itaasiya 28-ka bisha soo dhacda baa la hayaa. Ka baxa, waxaa ka baxa, halkaa jooga. Marka Majeertan waa loo tegayaa, waa lala hadlayaa. Waryaaraheen, mar kastaa hadashaan Warsangeli Dhulbahanta dulsaar baa nagu tihiin, culeyskaa laydinka qaadaya, naga daaya jaqjaqda, naga daaya oo Isaaq waxa weye dadka ha u raacanina. Intaasaa loo sheegaya. Intiinaas way idinka badan tahay. Hirshabeelle oo kale halkaa idinka soo baxaya keligiin ah dishiisa iyo maxaa ku dhahay dad kaleeto leelkaso intiina idinku heliyaan. Iimaansada, iimaanka alla idinka qaadi, way idinku filanta. Intaasaa la oranaya. Hadday diidaan, dadku waa is yaqaanaa. Halkana Saldalad baa fadhida, halkana Daraawiish baa fadhida, garaadaa fadhiya. Wixii la kala helo waa la arki doonaa, wixii la kala helo baa la arki. Laakiin marka hore cagtaa loo dejinaya, waa loo dejinaya, waa loo sheegaya. Muuse isaga wada hadal ma jiro. Waxaa isaga waa iska nin Ingiriis soo waale weeye, Somaliland muqadas weeye, waagaa ku baryi doona, waagaa isaga waagaa ku baryi doona. Puntland saasaa loogu sheegaya. Marka Warsangeliyo Dhulbaante maxaa laga rabaa? Warsangeliyo Dhulbaante maanta waxaa laga rabaa inay fadhiga ka kacaan baa laga rabaa, inay fadhiga ka kacaan baa laga rabaa. Puntland horey bay u socotaa, Majeerteen baa ka faa'iidaya. Somaliland horey bay u socotaa, Isaaq baa ka naaxaya. Warsangeliyo Dhulbaante way sheeganayaan. Haye, Warsangeli Dhulbaante hoos buu socdaa, waa sii catoobaya, wuu sii yaraanaya. Dadkoodii maskax ahaan bay u dhimanayaan, gaajo u dhimanayaan, waxqabad la'aan bay u dhimanayaan. Waxa weeye adduunka hay-adaha wax qabta. Shilinkaa dekada Berbera laga helo Muuse wuu musuq maasuqaa, taa laga helo dekada Boosaasana Deni wuu musuq maasuqaa. Adduunka waxaa lagu liibaanoo jidadka dhisaya oo cusbitaalada dhisaya oo horumarka samaynaya waa haayado oo wadooyinka samaynaya, ama EU-da dheh, ama New Deal dheh, ama maxaan ku dhahay Qaramo Midoobay dheh, ama Carab la soo shaxaaday dheh. Adduunka dibad baa laga dhisaa. Waxaa kale waa musuq maasuq iyo xoogaa oday shaahiisa iyo waxa weeye waa fadlan ninka ugu fiican ma laga helaa. Hay-adihii dhulakan dhisi lahaa Muuse halka taagan, wixii dadkaa la siinaya aniga ha laysoo mariyo, haddii aan laysoo marinayn waxba laga dhismayo. Halkana Deni baa wuxuu la taagan yahay ceel haddii la qorayo anigu aan saxiixo, haddii aanan saxiixayn lama marinayo. Taasi waxay dadkaa dhaxal siisay in adduunyadu ku shaabadayso dispute area, dhul laysku haysto. Yaa isku haystaa? Ma Warsangeli Dhulbaanta isku haysta? Ma Ugaari Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ba isku haysta? Ma Cumar iyo Dubays ba isku haysta? May, iskuma haystaan. Waxaa isku haysta wiil Majeerteen oo Hargeysa Garowe jooga ama Maxamuud Salebaan dheh. Majeerteen iga raalli ahaada, Isaaqna iga raalli ahaada. Majeerteena nimankaa Maxamuud Salebaan baa halkaa waxa weeye araxda ka jabiyey.
Isaaqna jeegaan baa Alla u kaday. Marka haddaan jeegaan iyo aarar shaydaan dhe, Maxamuud Salebaan laftigiisa aan dhaafiyo. Labadaa, maxaan ku idhahdaaye, qolo baa waxa weeye halkaa u fadhida, iyagaa muran geliyey. Dhulbahantiga Warsangeli waxa ugu horeysa dhulkoodiibaa wuxuu u noqonayaa dhul xor ah. Murankaa la geliyey, ninkii lahaabaa imanaya oo tashanaya. Ya caasimad bay samaysanayaan, madaxweyneyaal bay samaysanayaan, Nairobi bay tegayaan. Deni waxaa lagu leeyahay markuu dibadda marayo, markuu ka hadlo Boosaaso ka hadlo, markuu ka hadlo Caluulo, markuu ka hadlo Garowe, markuu ka hadlo Qardho, markuu ka hadlo, markuu 200 oo tuulo tiriyo, dadka gaalku baryayaa waaba daalaanba. Bes bes, war intaasaana waxba buu dhahaa, isagoo xero Warsangeli iyo mid Dhulbaanta aan gaarin, waaba gaalkaaba dhahaa: "Wariga wariga daa, war intaasaana waxu hayna." Waxaa la helaaba waa milyan, milyankaana dee intaaba ma dhaafi kartaba. Muuse Bixi kadalik waa hadda Burcaa qatan, Gabiley baa ishiisu ujeedaa. Marka dadkaasi markay tashadaan, madaxweyneyaal samaystaan, madaxweynuhu duulo, Nairobi tago, Qatar tago, Imaaraad tago, dowladdii federaalka u tago, weliba dowlad goboleedkaas wuxuu noqonayaa dowlad goboleed xalaala oo dowladda Soomaaliyeed ogol. Haddii ini Farmaajo joogana la shaqaysa, haddii ninka Hawiyo ka dambeeyana la shaqeeya ogol, Muqdisho tegaya, Dubay aan aadayn, Addisaba aan aadayn, Soomaali aan dhabar jabinayn, dad xalaalay noqonayaan. Waxa kan waa xaaraan la sameeyey weeye. Itoobiyaan iyo Tagree baa sameeyey labadaba, Puntland iyo Somalilandba Tagree baa sameeyey. Waa wax iska hal xaaraana, nirig xalaala ma dhasho. Marka maamul goboleed saas halkaa ka soo baxaya, madaxweynuhu Muqdisho tegaya, dukumentigiisa sita, Taleex ceel baan u rabaa, Baran wadaan u rabaa, Laascaanood waxaan u rabaa, maxaan ku dhahdaye, wadda laamiyaan u rabaa, Ilaahu aadan beerka beelin, Buuhoodle waxaan u rabaa cusbitaal weyn ama magaalado dhan inaan nala geliyo. Dhulkiisaas tabu tegaya mogta. Dhaxar intaasaan u rabaa, Laasqoray deked baan u rabaa. Eega Warsangeli, maamulka idinka faa'iidada ugu weyn idinka qaadan. Waxaa la socotaa dekadii Majeerteen miidin ka samrayn, iimaanka alla idinka qaadi. Orday Dhulbaanta wax la qabsada idinka weeye. Dadka layni fahmi laayahay. 15 sano kahor baa waxaad tirahdeen deked baan Laasqoray ka dhiganaynaa, ka dhisanaynaa. Abaabulkeedaa gasheen, qalabkiibaa keenteen. Majeerteen lacagtii dowladda federaalku bixisay Garow waa lagu cunay, waa la socotaan. Waxba shakhsiyaadka cunay sheegi mayo. Majeerteen inuu wax idin taray iska daayay, intuu idinla gooyey oo idinka kala riday buu ideyada idinka xaday. Maanta Garacad bay dhisayaan, Garacad waa la socotaan, Garacad bay dhisayaan. Iskaa waxu qabsaan ku dhisaynaa. Waar qalinkii naga dhexeeyey oo Puntland iyo Harti ka dhexeeyey baa wax ku dhisaysaan. Maxaa ku dhisaysaan? Qalinkii baa Shiine iyo Imaaraad kusoo baryaysaan waa ku dhisaysaan. Tanna qalinkii baa reebay, u saxiixi mayaan. Kii la soo mariyana waa cunayaan, waa musuqmaasuqayaan. Warsangeli marka dhag deked baa halkaa Laasqoray baa ka soo baxaysa. Dhulbaanta bad male, waa la socotaan. Tanuu idinla yeelanayaa de, maamulku qabiil maaha, maogtahay? Marka waxa laysku daro, ninka Warsangeli xaq buu Ceergaaba wuxuu ku yeelanayaa Laascaanood, dhulkiisii bay noqonaysaa. Kan Dhulbahantee Laasqoray isagaa leh, cid ka xigta male. Ku galgalo, Durduri ku galgalo, Celaayo ku galgalo, kalluunka halkaa ka gurta. Ya maxaa bad maleba waa ka haraysaa. Ya kuwa kana carra cas male baa ka haraysaa, ilaa Etoobiya isku sii daynaysaa. Marka dad walaala baa tihiin. Haddaa idinku waxaad dhisan kari weydaan, cid waxaad dhisan karta male. Laakiin dad laysku diray oo Hargeysa shilin ka yimi iyo maxaa mid Garowe ka yimi, labadaa dad la kala ilaalinayo baa tihiin. Haddaa israacdaan, Midoogii Sovieti baa soo baxaysaa. Haddii laydin kala furfuro, Ruush oo Ukraine iyo Khasakhistaan laga qaaday oo cidlo kusoo dhacay oo Maraykan marna dharbaaxayo, marna sasabanayo, kaxaysanaya noqonaysa. Marka waa laydin kala ilaalinayay. Haddaa israacdaan, Puntland idinkaa ka dalweynaanaya. Gobolkaa Sanaag oo Soomaaliya gobollada ugu waaweyna, Sool khayraadku leeyahay, dhulkii quruxda adduunka, lo'dii, fardihii, wax walba laga helayo, beerihii adduunkii baad joogtaan. Somaliland waa soo kuusmaysaa, waa soo kuusmaysaa, waa soo kuusmaysaa. Xabadkeego miis saaran bay noqonaysaa. Macnaha maabka gebigoodaba orday eega, Berbera to Hargeysa to Burco 2 saac waa loo kala socdaa. Laakiin qofka Laasqoray baan ka biyeysanaya, Buuhoodlaan tegaya, habeenuu sii dhaxaya, habeenu buu sii dhaxaya. Marka waxaan leeyahay horumarkaasaa gaaraysaan. Dadkaasi wax ma wada dhisan karaan? Ya Majeerteen baa hadda ku doodaya, Dhulbahantii Warsangeli wax ma wada dhisan karaan? Wax waa wada dhisanayaan. Dad walaala weeye, dad ehela weeye, waa qaybsanayaan, waa ku heshiinayaan. Hala iisii sheergarayo. Tusaale yar baa idin siinaya. Dad badan oo intii hadda hawsha qorshaha kala socday Dhulbahantaa baa ila soo xiriiray oo adduunka meelaana ka joogin male, taleefonkaan ku wada hadalay. Kuwo badan oo Warsangeliya sidaas si lamida waa ila soo xiriireen oo warkaa doonaya. Markaa aa sheekaysataan, ninka Dhulbahanta wuxuu ku odhanayaa madaxweynaha Warsangeli baa la siinaya. Ninka Dhulbahanta saas ku odhanaya. Weli ma arag nin Dhulbahanta oo le madaxweynaha annagaa rabna. Ninka Warsangeli markaa la sheekaystana wuxuu ku odhanayaa madaxweynaha Daraawiishta garaadada iskale. Weli ma arkin qof ila soo hadlay oo Warsangeliya, boqolaal baa ila soo hadlay oo le madaxweynaha rabnaa. Micnaha waa dad wax isu hibeyn kara.
Haye, Maxamuud Saleebaan waxaan ka kari la'nahay, war 21 sano baa cunteen oo madax kursiga fadhideen, isana waa idinku daalay, idina waa ku daasheen. Ciise waa noqday, Cismaan waa noqday oo weliba rakaatay, Cumar waa noqday oo weliba rakaatay, oo markii labaad ka bahalkeeyey, oo markii saddexaad hadda haruubka u cunanaya. Walaalihiin Dhulbahantiyo Warsangeli iyagaa ku heshiinaye, hal mar u daaye. Maya, Hargeysay la gelayaan, Hargeysay la gelayaan, soo maaha? Bes waayahay, Cali Saleebaan u dhiiba, iyagaa meelan la gelayna, ama Ugaar Saleebaan u dhiiba, ama Siwaaqroon u dhiiba, ama Biciidyahan u dhiiba, ama reer Maxamuud u dhiiba, dadkaa culus u dhiiba. Haye, ama Dishiishe, Dishiishe dadkaa dekada Boosaasaa saa u diiranaysaan, waxa weeye lagu liibaanay udubdhexaadka waa u dhiiba. Male ma no u dhiibi mayaan, sababtoo ani wax raba inuu bixiyo maa dad wax quur leh maaha. Laakiin Daraawiish, garaadada iyo suldaamadu waa dad dhaqan leh. Waxaan hubaa in wixii miiska la soo saaro midba kan kale uga carari lahaa, midba kan kale, may may adaa qaadanaya, may adaa qaadanaya, may may garaad adaa qaadanaya, war walle adaa qaadanaya, may may suldaan xili waa iga inta adaa qaadanaya. Wasiiradaba waana ku qanac. Dhibaato badan baa dadkaas soo martay, waa la isku diray. Kuwo badan ay soo wacay, ma jeerteena Dhulbahanta ininku waa fiicantii, waxa weeye Warsangeligu midnimo badan ka dhaxaysa, laakiin Dhulbahanta waa 200 oo qabiil wey, si xuna isu hayaan. Dhulbahante wax ka dhaxeeya isku hayaan ma leh. Waxa weeye shilinkaa Garow laga dirayo baa kala dilay, kaa Hargeysa laga dirayo ya oo tusaale aani kusoo qaadan karo Barkad iyo maxaa labadii reero iyo Bahbar Same ya oo ugu dambeeyay xabadda la isugu dhiibayey ya oo colaadooda la xalin layahay ya ay tusaale u tahay. Dadku waa diriraan, qabiilaa loo diriri jiray, garaadaa ku bixi jiray, suldaamaa ku bixi jirtay, maalintaa maalinta ku xigta waa laga xaali jiray. Wax walba la isku hayo. Yaa isku diray dadka? Yaa isku diray? Haye, Warsangeli hadda suldaankii Dubeyska iyo suldaankii Warsangeli isma arki karaan. Yaa isku diray? Garowaa la iskaga diray. Kanna maalin baa saxiixiisa la qaataa, adaa saxiixaagu shaqaynaya baa la dhahaa, xildhibaanada oo dhan soo xul. Kanna maalin baa la qaataa, waxaa la leeyahay no, suldaanka Warsangeli waxba kaama gelin, Dubeys adaa suldaano, adigu soo xulo. Yaa maalinba mid baa saxiixiisa la qaataa, maalinba mid. Labadii nin waa dirsan yihiin. Yaa isku diray? Iyagu ma dirinin, iyaga waa la isku daray. Waxaa isku diray madaxweynaha Garowe fadhiya isku diray, madaxweynaha Majeertenia oo Garowe fadhiya isku diray, MS madaxweynihiisa isku diray. Marka waxa weeye dadkaasi way midoobayaan. Shuushow bax baan leenahay, waa u duceynay, tusbaxaas ugu tuuray. Garaadada iyo suldaamada Dhulbahanti Warsangeli waxaa laga rabaa inay kacaan. Waryaare kaca, war wax dhista. Weliba Dhulbahanta waa dadaalaye. Warsangeli maanta dharbaaxadii Garoweyna kaga dhacday waa aragteen. Nin dharbaaxa quureed dugsaday dhaqashadeed maaliya, wax idiin haray ma jirto. Kaca, wax dhista, waxaa idinku leedahay identity aa idinka leedihiin dhista. Ma reer baa maqaaxidii dulsaar weligin ku ahaanaysaa? Soomaali markay heshiiso oo dowlad xoog le la helo oo Soomaali ay shidaal la soo baxayso. Wardani hadda deynta ugu badan uu soo qaatay waxa kan safar ilaa Jayna ilaa Imaaraad uu tegayo, xere Warsangeli macdantii taalay buu waa hore wada xaraashay baa lagu leeyahay. 40 shirkadood oo uu wada deemaysan yahay baa Garowe iyo Boosaaso u fadhiya, oo Hindi iyo Shiinays iyo Imaaraad leh. Khayraad isaga ma leh, dhulkiisu waa bacood, dhulkiisu waa bacood, waxba laga soo dulqaada ma leh. Marka berika maalin markii haddii waxaasi inu ku ansaxaan maamulada qabiiliga ah, laakiin shaarka loo qurxiyo inu ku ansaxaan, war shidaalka ceelka yalho, ceelka Holhol ku jira dee Eyl baa dekada looga dhisaya, tuubba inta la suraa Eyl laga dhoofinaya, maba arkaysidba. Marka tashada, identity samaysta. Idinka waa laysku kindiraya. Haddii aa maamul samaysataan, ya hal tuulo aa leedihiin Somaliland ma haysan karto, Puntlandna ma haysan karto. Dadankan waxaa keenay ummaddii itijaahi baa ka lumay. Ma Garow aadaa mise Hargeysu aadaa? Garowe markuu tago waa lasoo dharbaax, markuu soo cararo meeluu ku nagaado iyo identity uu dugsado male, Hargeysu aadi, Hargeysana waa lasoo dharbaax, Garowoodii kusoo noqo. Dadka maxaa loola yaabaya haddaa wax samaysataan? Waxaan ku idhi wasiirka biyaha oo kaa Nuur Axmed oo Hargeysa ka qaylinaya, Hargeysa ka qaylinaya, kaasaa ilaashanaya, ya kaasaa ilaashanaya. Wuxuu leeyahay lihi ah buu helaya. Ya maxaa kuwaa u tartamaya hadda guddoomiyaha baarlamaanka oo iimaanka Alla ka qaaday oo caadaqaatayaasha ah oo Garowe jooga baa soo yaacaya. Waxay leeyihiin dadku wuxuu ku guuxu rabaa ummadda. Haddii ismada iyo waxaan lahaa salaadiinta iyo garaadada la hadlaya, haddaa idinku u samayn weydeen dadkiinii identity oo maalintaa tashan lahaydeen oo wax samaysan lahaydeen, aa laba reer oo darisyadiina ah oo idinka tabar liita oo idinka taariikh liita aa ku kala ordeen, u kala dhuhayseen oo u kala qaybsanteen, haddaa xataa mid isu raaci lahaydeen ciil ma qabneen, ciil lama qabeen. Marka De dadkiini maxaa diidaya inuu iyaguna kala dhuhdhuheeyaan oo mid walba meeshii uu maalintaa u arko inuu kasoo qadan karo aado? Marka dadka identity bay u baahan yihiin. Hadday helaan maamul goboleed ya midnimo state berri loogu dhawaaqo ama sansoo loogu dhawaaqo, ya wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, waxaan ku idhi kaale iska arag, barwaaqaa dhacaysa, barwaaqaa dhacaysa. Tuulaa la haystaa iyo bahalkii baa la haystaa iyo Laascaanood ma Dhulbahantaa laga haystaa? Soomaaliya ma Dhulbahanta ka haystaa? Kama haysato. Puntland bay ka haystaa. Puntland meesha waa ka saarnay, dadkii Ilaahay baa yimi, iska baxaay radna xabad iyadoo qush aan oran. Maxaaba u yaalaba, maxaaba u yaalaba? Kii la joogo meesha ku hayay baa de maamul helay. Ya awal ile maamul maanuu Puntland aadi maye. Waxa weeye intaa wax samaysanaysaan, anuu Hargeysa iska joogaya buu ku oranaya. Mogta kan Garowe joogaan intaas ku oranaya, intaa wax samaysanaysaan iga daaya, anuu waxa weeye ma Somaliland baa halkaygaan joogaya. Marka la dhaho waryaa, waryaa, Laascaanood Somaliland Puntland baa ka qabteen soo maaha? Adeer, Puntland laad baa lala dhacay, dadkii lahaabaa tan u tashaday, iska soco, keen furaheeda, wallahi wuu dhiibaya iyadoo xabadi qush ka oran. Marka fursad baa haysataan. Ini Deni waa lala hadlay, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Karaash waa lala hadlay. Dhooba waxyaabuhu u dhintay ba arrintaas ku jirtaa. Haddii lala hadlay, waxaa la yidhi war maamul goboleed baa halkaa ku jira, dadkaasi waa dhiban yihiin, dhulkooda idinkuma difaaci kartaan, hoodado unbaa kula jirtaan, horumar uma haysaan, nolol uma haysaan, nabad uma haysaan. Dadkaa ilma adeerayaalo dadaa toltihiin weeye, iska fasaxa ha tashadeene, iska fasaxa ha tashadeene. Axmed Karaash arrintaa waa soo dhaweeyey. Maamul goboleedka wuxuu yidhi horey baan u doonay, weliba isagoo Dhulbahante keliya Khaatumo waa iga kala kadibtay, diyaar baan ahay. Dhoobo wuxuu yidhi diyaar baan ahay. Deni baa yidhi no, Puntland in la kala qaado ma ogoli. Warde dadkii nolol uma haysid dadku. Marka waxaan rabaa hal arrin inaan ifahansiiyo sababta Deni, ilma adeerayaalo ii sheergaraya, Deni sababta Warsangeli Dhulbahante ugu dhegan yahay maxay tahay? Ileen waxba uma hayo eh. Marka uu hadlayana wuxuu oranayaa culays bay ugu yihiin, lacag baan geliyaa, waxba igama soo xiroodaan. Waxa uu uga lushaa wax kale maaha. Reerkaasi, labadaa reer marka la isku daro, 16 xildhibaan bay dowladda federaalka ku leeyihin. Doorashaa soo socota, wuxuu doonayaa 16-ka xildhibaan inuu isagu qorto buu doonayaa. Damul Jadiid buu heshiis kula jiraa. 16-ka xildhibaan, 16 oo garaadada Saleebaan maalintii dhinto waa la dhacay, waa la socota. Suldaanka Dubeyska waa la dhacay, waa la socoteen. Garaad Saleebaan waa la dhacay, waa la socotay. Garo waa lagu dhacay, waatuu hadlayay shirkiisa aad qabanaya. Weligood waa la dhacaa. Warsangeli Dhulbahante xildhibaanadu garo waa lagu dhacaa, waa wax shaki ku jiro maaha. Ninkii diidaya waa nin realityga diidaya weeye. Haddii adigu aadan wax samaysan oo reere gurigood tagto, waa lagu dhacaya, waa lagu dhacaya. Reer gurigii haddaad tagto adigu oo kaagi ku qanci weydo, wax ka dhisan weydo, waa lagu faramaroorinaya. Dhooba hadda maxaa loo riday? Maxaa loo riday? Garawa unukaalaa lagu riday, sharci laguma ridin. Marka Deni wuxuu rabaa 16-ka xildhibaan oo Warsangeli Dhulbahanta isku leeyahay inuu dhaco oo ka faramaroorijiyo oo uu keensado 16 magaca Dhulbahante iyo Warsangeli ka ah, laakiinse ah qaadwale, qaldiwale, ilaahu aadan beerka beenin, mid maxaa ku dhahdaye iska baagamuuddo ah, mid qaxooti meelaha ka soo noqday. 16 uu keensado, isagu aan dad mateli karin, kalsooni aan ka haysan, aan la soo dooran, uu iska magacaawdo isagu oo uu dhaho idinku uu u talinayo, mushaharka ayuu ku qanacsan. Deni waaba ma xildhibaan baa iga dhigtay, haa, qabiilkooda buu oga baxayaa. Marka horey bay u dhacday, hadday taagan tahay. 16-ka xildhibaanna Damul Jadiid buu heshiis kula jiraa oo dhistay maalintii dhigto uu Muqdisho ugu geeyo iyo maxaan ku dhahdaye 17-ka Majeertaanku 18 buu leeyahay. 18-ka iyo 16-ka intuu isku daro iyo shanta Leelkase uu Muqdisho geeyo iyo labada dishishe oo uu 50, aduu waxay isku noqonayaan 40 ku dhawaad bay isku noqonayaan, uu u geeyo Damul Jadiid oo dhaho Damal Jadiidey madaxweyne ku noqda, ana ra-iisul wasaare ay siiya. Intaasuu doonaya ninka Daarood oo Villa Soomaaliya fadhiyana intaas kula dagaalamaya. Codadkaana waa ka waalin doonaa, xabad laga siin mayo. Marka Warsangeli Dhulbahante waxaa laga rabaa si dulnimadaa laga baxo. Intaas buu ka rabaa, nolol kale uma hayo, intaabuu doonayaa iyo inuu magaca ku bixsado markuu gaalada baryayo oo Carab baryayo, lix gobol baan nahay, lix gobol wax igu siiya. Marka lix gobol la dhaho waa yahay lix min 100 ku dhufso, 600,000 ama 6 milyan, intuu soo laabto saddex gobol u qaybiyo. Markaa dhag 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 dhag, intii kale ilaawo. Waa labadaa keliya buu. Iyo markuu Soomaaliya wax qaybsanayso, annagu lix gobol baanu nahay, maxaana loo hayaa? Hirshabeelle waxay qaadato saddex jubaarkeed hana la siiyo. Intaas buu ku haystaa. Laakiinse Deni Puntland, Hirshabeelle laba intaa leedahay baa imaansanaysa maalin dhow. Bari weliba Warsangeli nus baa kugula harayo, wax kugula qaadan doonaa Bari, Nugaal iyo koonfurta Mudug. Intaas waxaa ku hesho Oo Soomaaliya wax kaaga goyso waa lagu ogol yahay. Haddaa rabto weliba wafaa lagugu daraya. Laakiin dadkaas sheeganaysay oo ku meelmaraysay intaa hore u sheegatay oo iyagana dibindaabaysay, dib u dibindaabeyn mayso. Marka intaas weeye dantuu ka leeyahay maamulkooda u diidan yahay. Dad dhan buu masiirkiisi wuxuu rabaa inuu Damuljadiid u jebiyo buu doonaya, oo xildhibaanadooda uu Garowe kusoo xulo. Oo hadduu dad kartila u xuli lahaa, maciil baa qabaysaa, wuxuu ugu xulayaa qaldiwale, dad oo waxa weeye isaga uu taliyo. Maalintuu waco oo dowladda federaalka xiriirkaan u gooya dhaho, taleefon buu u diraa, soo baxooy, mid ka daba hadli kara male. Diyaaradda wada saaran yihiin, diyaaradda waddadu shala dirsaday. Annagoo halka ka qaylinayna, wari Soomaalinimada ku adkaada, war halkiina jooga, isimkii maqli mayaan, reerkii maqli mayaan, daroonkooda ku shaqayn mayaan, Dani dareenkiisa ku shaqaynayaan, dareenkaa Dani bay ku shaqaynayaan. Soo baxa sidii xoolihii waa soo yaacayaan, noqda way noqonayaan. Markuu dantiisa gaaro, dantiisu maxay tahay? Ra-iisul wasaaraan doonaya. Mareexaan ra-iisul wasaare lama siin karo, Ogaadeen lama siin karo. Ya ra-iisul wasaare aan Daarood haddee tahay annaga ahayn ma jiro. Waa intaa Warsangeli Dhulbahante. Marka maamulka waxyaabahay ka faa'iidayaan waxaa ka mid ah xildhibaanadooda inay Taleex ama Baran kusoo xushaan, xildhibaano iyagu leeyihiin ay soo xushaan, ya oo waxa weeye karti leh oo dad tartami kara leh, oo berri ka maalin Deni aanu ku loolamin oo ummadda Soomaaliyeed ku toorjargarayne. Markay Muqdisho tagaan, dan Deni aan ka shaqaynayo, ra-iisul wasaare doonayne, danta gobollada iyo dadkooda ka shaqaynaya iyo dad Soomaaliyeed ka shaqaynaya, oo aan dibindaabiya Deni Soomaaliyeed oo Deni faray aan meesha u joogine, dan Soomaaliyeed iyo danta gobollada u jooga weeye. Waa faa'iidada ugu horreeya maamulka marka la dhiso laga helayo, matalaad. Adiga inaad matalaad noqoto oo qof la aqoonsan yahay noqotid oo aa magac yeelatid. Si taa loo helo waa inaad maamul dhisatid. Haddii kale Deni baa wax ku xulaya. Haddaadan adu maamul dhisan oo saxiix iyo shaabad yeelan, dee Deni baa wax ku xulaya. Marka waa faa'iidooyinka ku jira. Dad badan baa waxay leeyihiin dowladda federaalku ma aqoonsan doontaa? Ilaahay idankii way aqoonsanaysaa. Adduunka charterka Qaramada Midoobey ku taala waxa weeye ummad kasta oo meel degan aayaheeda waa ka tashanaysaa. Dadkaas hadday gartaan inay aayahooda ka tashadaan oo wax kalaan samaystaan inay dhahaan, waa maalinta ugu horeysaa loogu dhufanaya. Maalinta ninkii Majeerteeno berigii hore taakada u dhigan jirayna ma joogo. Khaatimo berigii Sheekh Shariif waa aqoonsaday, digreetadii waa soo baxday, xilkii buu ninkii ku waayay. Nin oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa iyo wasiirka arrimaha dibadda Raxweyne aqoonsaday oo Sheekh Shariif yidhi aqoonso, ya laab baa lala dhacay, xilkuu ku waayay. Marka hadda ma joogaan. Nin Murarsaday, nin Mareexaana jooga oo dadkaa u cadaalad samaynaya. Wixiina waa logic. Markuu arko inay logic tahay, Danina idiin maqli maayo, Muusena idiin qaban mayo, wuu idinku duugi. Ee wax samaysta oo fursadaha jira ka faa'iidaysta, oo maanta jaaniska ay haystaan war u kaca, war kacaan leeyahay, war kacaan leeyahay, war kacaan leeyahay. Wallaahi oo bilaahi, fursaddaa maanta ay haystaan haddaa ka faa'iidaysan weydaan, kunka sano oo dambe haddaan qiyaama ka dhicin ama inta qiyaame la gaarayo, sidaasaa Garowe iyo Hargeysa ugu kala qarnaanaysaa. Waddankiinuna u baaba'ayaa, dhulkaasina idinka dhismayaan, dispute areana laynuu qoraya. Dhulka hay-aduhu iman waayeen, shidaal haddii laga helo, dee waa Garowe iyo Hargeysa laga qaybsanaya. Muuse Bixi inta shirkadood oo Norway leedahay iyo inta Siilaanyo Raas Khaymo oday uu leeyahay oo raak shirkad la oran jiray uu kaga qaatay lacag ceelka Holhol iyo Xudur iyo tiro laguma helo inta jeer uu kaga qaatay. Puntland intay majiyahan iyo dhulkaa dhalan iyo macdanta ku jirta ay ilaa Australian lacag ka guratay oo hadda laysu haysto oo hadda loo soo socday, shida male, tiro male. War dhulkiina hagaajistaan leena, fursad baa maanta haystaan, yey idin seegin baa idin leeyahay. Anugu oday Soomaaliyeed baan ahay, waa idiin helinayaa inta hawshaasi idiin saamaxayso oo idiin hirgelayso. Maqaaxidaa waa idiin xiraya, warkiinana meel kasta waa gaarsiinaya. Gar baa leedihiin, Hawiyaa idin garaabaya, Raxan Weyn baa idin garaabaya, Daarood kale idin garaabaya, Isaaq iyo Majeerteenna. Soomaalide Soomaali iyagayba ka toosi leedahayba, weligiin baa hareer aha idin qabsadeenba. Haddaad Soomaalidii kaleeto aa haysataan, horey baa u soconaysaa. Ka kacaan idin leenahay, fursaddaa ka faa'iidaysta, isimadiina la hadla, war shira dheh, war isu taga dheh, war Hargeysa iyo Garowe inta joogtaa war ka baxda dhahay, inta gobolkii joogtana meel isugu geeya, ku dhawaaqa, na weydiiya annaga aqoonsi, na weydiiya, annagaa keenayna, annagaa keenayna aqoonsi, annagaa keenayna. Ba dadkaa la mid tihiin dowladnimada Soomaaliyeed dadkay ku dhisan tahay. Marka ka kacaan idin leeyahay, war ka kaca fadhiga, war ka kacaan idin leeyahay. Hadda nin dhalinyaro ah oo weriye ah oo la yidhaahdo Boocame oo wax badan og oo Ingiriiska jooga oo London jooga baan hadda wareysanaya, oo maxaan ku dhahdaa, Khaatumo dhismaheedii iyo door lixaad ka qaatay baan hadda wareysan doonaa. Kan waa ka baxaya, waa kusoo noqonaya.
Waa musharaxii shilin kureebe oo idin leh Warsangeliyo Dhulbahantow, haddaa israacdaan Sofiyeeti baa soo baxaysaa. Yaa dadaa ka taariikh wardadaa Ingiriisiga aa ka xoreyseen baa maanta raba inuu idinka idin gumaysto. War taariikhdiina ilaashada, taariikhdiina ilaashada. Saasaa idin leenahay. Rewrite history adduunka waxyaabaha laga dagaalamo bay ka mid tahay. Maanta Poland baa tviyada haysatay oo waxay lahay taariikhdii, maxaan ku dhahay, dagaalkii labaad adduunka baa dib loo qoraya, oo shirkad maaragtay Maraykan film ay soo saartay ka cabanaysa. War taariikhdiini baa dib loo qoraya oo la sheeganaya, dad baa sheeganaya. Waa ujeedaan, Axmed Dhuxul baa sayidkii dhacay magaciisii. Axmed Dhuxul baa dhacay oo airportka ula baxay. Ma Ogaadeen buu sayidku ah buu u dhacaya? Ogaadeenta sayidka uma dagaalamayn, Daraawiish Dhulbahanta u dagaalamaya. Sayidka Dhulbahanta u dagaalamaya. Ciddii la duqeeyey iyo dhulkii la baabiyey, dadkuna dad Dhulbahanta ay ahaayeen, dhulkuna dhul Dhulbahantu ahaa. Axmed Madoobe waa taariikhdiina saa loo guranaya. Aadan maxaa la oran jiray, garoonka Taleex baa sayid goorma 10 sano kahor baa loo bixiyey. Haye, maxaa keenay Kismaayo maanta in loo dhaco? Waxa keenay wax kale maaha. Waxa keenay Kismaayo in loo dhaco, Kismaayo maamul goboleed bay noqotay, airport horumar bay leedahay. Taleexna Hargeysa Garowa oo kala yacdan cidlaa soo baxday. Marka ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, sida isu dhaama, ilma adeerayaalow, sida isu dhaama. Gunnimada ka baxa, gunnimada ka baxa, waxaa ka baxa. Waa aragtaa ninka Majeerteen maalintuu hadlayo, "Na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa." Kanisaaq weligay baan ku talin jiray. War waxaa ka baxaan leeyahay, war waxaa ka baxa, war waxaa ka baxa. Wallaahi oo bilaahi waa gunnimo tii uxmeyd baa ku jirtaa. Gabadhiinaa maalin dhow guur seegi doontaa. Isku dan baa tihiin, dantiina garta ka shaqaysta idin leenahay. Dadakan isku keendiraya Warsangeli Dhulbahanta xaggee joogaa? Dhulbahanta saa loo kala jebiyey, Warsangalaa la kala jebinaya oo ay ku socotaa hadda, oo ay ku socotaa, oo isma badan waxa weeye inkastaysan weyneyn ay maaragtay ay ka dhex taagan tahay. Marka ka kaca, dhulkiina u tashada. Dhulkaasaa leedihiin, baaxaddaa leh, dad wada dhashay baa tihiin, dad isku dhaqana baa tihiin. Waxa weeye dad isgaranaya oo maanta isu wada abtirinaya oo halkaa baadidoodu waxa weeye isgaarayso oo wada degan oo sidaa isugu dhufan baa tihiin. Haye, dhulkiinaa la isku haystaa. Faysal Cali Wara maalintu Hargeysa ka haysto ka hadlo, "Sool annagaa leh, Sanaag annagaa leh," buu dhahaa. Haye, Sool waa leedahay, Cayna baa ku leedahay, maxaa kaloo ku leedahay? Maxaa kaloo ku leedahay? Waa ku kabi xaakad, waa laisu tuuraa, waa lagu goynaya. La aad meeshaa rabto no, soo goy Buuhooda, noo soo goy, annagana noo soo goy. Tog Dheer oo afar degmaa tii u weyneed ku leenahay, soo goy adeer. Haye, xagga maxaa ku leedahay? Ceel Afweyn baa ku leedahay, soo maha? La go, la go maahae, Hargeysa maaha. Haddaa rabto Gibile la dhaaf. Dadakani dhul aa leedahay uma socdo. Marka laakiin kooda inaa qaata lagaa yeeli mayo. Inuu dee waxaa idiin soo hanjabaan oo idiin maalin walba idaacada idiin soo fadhiya, waxaa isbadeen wey. Marka ka kacaan idin leeyahay. Maqaaxidaa intaa waxaad dhisanaysaan, xogta saan u hayo meel fiican bay maraysaa. Hawshatana hawlo si fiican oo xawl ah ku socday wey. Dhowaan baa shir kala qabanaya. Ismadii hadda wadahadal baa socda, si fiican baa la isu afkartay. Qof walba oo idin ka mid ah, dal ha jooga, dibad ha jooga, ha kaco, ismada hala hadlo, dadka hala hadlo. Ismadu yay isma u yihiin? Idinkaa doortay. Kica, la hadla, war kaca, war ka soo baxa Garowe, war Hargeysa ka soo baxa, nacalaa sidaan ku yaala, isugu taga halkaa, ha isugu taga, saa dhahaya, shaqeeyo, qof walba meesha ka shaqeeyo. Inta hawshaasi halkaas baan fadhiyaya. Wallahi idinkaan idin xiraya maqaaxidaa. YouTube-kayga xataa waa iga damay, gooraan wax geliya garan mayo, gooraan wax geliyo waxyaabihiis comedianka oo entertainmentiga ummadda Soomaaliyeed waa rafacay. Waxaan doonayaa wiil wiilkii waxaan facay inay halkaa kasoo baxaan doonaya, aan ahayn kow iyo labo iyo Garowe laga quusay. Hargeysa haba sheegin, naga daa, haba sheeginba, haba sheeginba, haba sheegin, haba sheeginba. Xaggooda jaleecid xataa male. Tanaa la jaleecayay, wataa indhaha dadka soo cadaysay, wataa indhaha dadka soo casaysay. Marka kaca, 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 jaaniska haysataan ya waa golden opportunity. Yaa idin sheegin, yaa idin sheegin. Waxa kana dacaayadda Dhulbahantii Warsangeli wax ma dhisan karo. Sovietigii baa noqonaysaa, Sovietigii baa noqonaysaa. Dad isku dhaqana ma dhabeeco saa dadka u boobaysa oo manac haat ah, aniga, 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 aniga hooba adiga baan ahayn baa Warsangeli Dhulbahanta, mise waa Somaliland oo jeegaan Isaaq kala barkii cidlo dhigtay, dadkii majority-ga ah cidlo dhigtayba ba dad dhaqan yaqaana, waxa weeye isgaranaya, isu abtirinaya, kala xishoonaya, qof walba wuxuu guday wuxuu galo isgaranaya weeye. Ya waa isdhacayn inay iyagu waxa weeye wax isu reebaanba. Dadna waa dad isu turaya, kuwana waa kuwa isdibindaabeynaya. Ka kacaan idin leeyahay. Haddana Boocamaan soo qabanaya, wareysanaya. Isuga ha la sheergareeyo kunkaa qof oo iga Soomaaliya u heeliya, dadkaa u heeliya, u heeliya. Hargeysana khayr kama soo waa la socotaan, Garowana khayr Soomaali hooggeeda iyo be'edaa looga soo taliya. Haddii halkaa maamul goboleed ka soo baxo, labaduba waa shiiqayaan, labaduba waa shiiqayaan. Midna Kiisa ka weyn uu tushay baa ka kala yaacaya. Marka ha laysii share gareeyo, 1000 qof baa i daawanaysa, 1000 share haddaa lagu dhufto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.